Waxaan ku leeyahay dee qadarkaasaa igu dhacayo halkii aan gelayay, hoygii aan gelayay waa ininka arkaya, awlaaddaa unbaa iiga badbaaday.
Idil waa hooyo haysata 7 carruura, isla markaasina xaamila. Hoygii ay degganayd sidan idiin muuqda ayaa mar keliya u noqday. Duunyadii iyo xoolihii ay lahayd iyo hoygii ay degganayd ee ku asturnayd sidan idiin muuqda ayuu mar keliya hata u gubtay. Waxay ku nooshahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Idil ayaa fadhiin qiiro leh waxay u dirtay ummadda Islaamka iyo ummadda muxsiniinta, waxayna si naxariis leh uga codsatay in lasoo caawiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Idil Cabdulaahi, waxaan ku leeyahay dee qadarkaasaa igu dhacayo halkii aan gelayay, hoygii aan gelayay waa ininka arkaya, awlaaddaa unbaa iiga badbaaday. Marka walaale macaano, ummadda muxsiniinta waxaan ka codsanayaa kii daliya diba jooga wuxuu igu tari karaya inuu igu taro. Bilaahoy baanahay, ummad Ilaahay baan dul saaranahay, waad ii soo arki karaysiin. 7 caruurana waan haystaa, qof 7 caruura haysta cidna ma dul saarnaan karayo. Marka wakaasaa ummadda muxsiniinta intaasaan ka codsanayaa. Haa walaal, jiingadu waxay ahayd 2 maqsin iyo barandihii, suuligii iyo madbakhii bay ahayd. Waxaa ii taalay hurda ii taalay, adigu adduunyo dhammaystiran baa ii taalay. Waxaan hilib qof ka ahayn, waxaan kuri hoygii dee wixii aan galay waa ininka arkay, shay iigama badbaadin waxaan caruurtaa ka ahayn. Marka wakaasaa walaal, wax shay aan haysanay wax kale midna ma nooma yaalo. Inta aan xirannahay bili aadan baa nagu caawiya, jaarkayga xaafadina nagu dhegan, dadkana loo dhex maray. Marka ummadda muxsiniinta waxaan ka codsanayaa wuxuu qof walba igu caawin kara inuu igu caawiyo. Hooyo 7 caruur haysataanahay, haddana xaamilaanahay, waa ininkay arkaya. Marka ummadda muxsiniinta waxaan ka codsanayaa qof walba wuxuu igu tari karayo inuu igu taro. Inta adduunka la joogaa wax la isku qabtaa, aakhire waxba la iskuma qabto.